Wax dambe aanu sugaynaa ma jirto.
Hargeysana waxaa ka degay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo xilligii madaxweynihii hore ee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, ninkii ku-xigeenkiisa ahaa Maxamuud Cabdulaahi Caananuug ninka lagu magacaabo, oo madaxweyne ku-xigeenkii soo noqday Cali Khaliif Galaydh maamulkiisii Khaatumo. Waxa uu saacado ka hor ka degay magaalada Hargeysa, isaga oo weliba wata siyaasiyiin fara badan iyo xubno saamayn leh. Laascaanood xaalad aada u qallafsan ayaa ka taagan magaalada Laascaanood. Ugu dambayntii waxaa lagu kala kacay oo lagu kala dareeray shir waanwaan lagaga dhex waday beelaha gudaha magaalada Laascaanood isku hor fadhiya ee Bahararsame iyo Qayaad. Waxaana hadda aada looga cabsi qabaa in ciidamo beeleedyo maalmihii u dambeeyey ay ku soo gurayeen labadaasi beelood magaalada gudaheeda inuu dagaal ka dhex qarxo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood shir lagu kala kacay iyo waanwaantii laga dhex waday labada beelood ee Laascaanood isku hayay gacanku dhiiglaha, oo ugu dambayntii shirkooda lagu kala kacay, iyada oo qarka ay u saaran tahay Laascaanood in markaasi laba ciidamo beeleed ay isku dilaan. Magaalada Hargeysana waxaa ka degay wafdi uu hogaaminayo Caananuug, madaxweynihii hore ee maamulkii Khaatumo xilligii Cali Khaliif Galaydh. Siyaasiyiin badan ayaa la socda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayay wasaaradda gaashaandhiggu u ciqaabaysaa calanka Maraykanka oo ay ku istaageen awgeed. Iyo dowladda Shiinaha wafdi ka socda oo Muqdisho ka bilaabay arrin u muuqata amaba sida ay tooska u sheegeen tababar ku saabsan xisbiga shuuciga ee ka taliya dalka Shiinaha. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Laascaanood xaalad aada u qallafsan ayaa ka taagan magaalada Laascaanood. Ugu dambayntii waxaa lagu kala kacay oo lagu kala dareeray shir waanwaan lagaga dhex waday beelaha gudaha magaalada Laascaanood isku hor fadhiya ee Bahararsame iyo Qayaad. Waxaana hadda aada looga cabsi qabaa in ciidamo beeleedyo maalmihii u dambeeyey ay ku soo gurayeen labadaasi beelood magaalada gudaheeda inuu dagaal ka dhex qarxo, isla markaasna la isku qabsado xabsiga dhexe oo uu ku xidhan yahay gacanku dhiigle nin lagu eedeeyey inuu hore u dilay nin hore, isla markaasna hadda la isku hayo. Arrinta shirkii iyo waanwaantiiba waa lagu kala dareeray. Hadda saacadahan ayaa waxaa lagu kala dareeray shir ay hogaaminayeen labada garaad ee labada beelood, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Labada garaad shirka ay hogaaminayeen oo waanwaan lagaga dhex waday labada beelood iyo in la isku fahansiiyo ninkaasi isaga ah arrinta ka taagan ayaa si toosa u burburay oo lagu kala dareeray hadda saacaddan. Garaad Jaamac Garaad Cali, sida shirka ay xogaha laga soo tabiyey, gudaha shirkaasi xogaha laga soo tabiyey waxay tibaaxayaan labada garaad ee labadaasi beelood kala hogaamiye mid ka mid ah inuu si toosa uga kacay shirka, islamarkaasna uu dagaal ku hanjabay amaba uu shirka si toosa uga dhex hanjabay. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo isku hor fadhiyey shir dhowr maalmood u socday oo waanwaan lagaga dhex waday labadaasi beelood. Ugu dambayntii labada garaad iyo xubnihii markaasi labada dhinac ka soo kala jeeday ayaa si toosa ugu kala kacay, waa lagu kala dareeray. Arrinta markaasi warwarka weyn leh ayaa waxa ay tahay in hadda saacadahan aada looga cabsi qabo inuu dagaal ka bilowdo gudaha magaalada Laascaanood. Ninka lagu eedeeyey inuu gacan ku dhiigle yahay, horena uu nin hore u dilay, beeshaasina ay hore u qaadatay ninkaas ninka dilay, ayaa hadda waxa uu ku xidhan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Isaga ayaana markaasi waxaa lagaga arrinsanayay sidii beesha ninka hore looga dilay loogu wareejin lahaa oo ay u toogan lahaayeen, balse beesha markaasi Khayr Cabdi amaba Qayaad ayaa garaadkoodu iyo sidoo kale saraakiil ciidamada Waqooyi Bari ka tirsan oo beeshaasi ka soo jeeda.
Ayaa waxa ay si caddaana u sheegeen in aanay ninkaasi dhiibaynin, islamarkaasna beesha dhanka Garaad Jaamac Garaad Cali ay soo caddaystaan ninka laga dilay, cidda ka dishay iyo xilliga la dilay, iyo sidoo kale kiiska gacan ku-dhiiglaha ninka markaasi lagu tuhmayo ay u haystaan. Garaad Jaamac Garaad Cali isagu xubnaha goobta fadhiyey oo odayaasha ah oo labada dhinac wadahadalku uu dhex marayey ayuu si toosa markaasi ugu dhawaaqay in ay ka dagaalamayaan haddii ninkaasi loo soo dhiibi waayo. Haddii naloo dhiibi waayo, ninkaas nalagu wareejin waayo, Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ballan ku qaaday shirka intaanu ka kicin in ay ka dagaalamayaan, khasabna ay ku fulinayaan, weliba aanay ka haysan karin oo xabsiga markaasi hadda la isku hor fadhiyo ay u badan tahay in markaasi lagu weeraro ninka gacan ku-dhiiglaha lagu eedeynayo amaba hore ninka uu dilay loogu eedeynayo ee laga qabtay gobollada koonfurta ee markaasi dalka. Hargeysana waxaa ka degay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo xilligii madaxweynihii hore ee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, ninkii ku-xigeenkiisa ahaa Maxamuud Cabdulaahi Caananuug ninka lagu magacaabo, oo madaxweyne ku-xigeenkii soo noqday Cali Khaliif Galaydh maamulkiisii Khaatumo. Waxa uu saacado ka hor ka degay magaalada Hargeysa, isaga oo weliba wata siyaasiyiin fara badan iyo xubno saamayn leh. Qaar kalena, sida aanu xogaha ku helayno, waxa uu kaga soo tegay dhanka Etoobiya, magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Jigjiga, oo ay xubno culculus oo waaweyn ay ku jiraan, uuna ka mid yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo isagu muddooyinkii u dambeeyey xoguhu ay tibaaxayeen in uu wadahadal kula jiray Somaliland, magaalada Addis Ababana uu ku sugnaa, iyo Cabdirasaaq Ataash ninka lagu magacaabo oo isaguna hore wasiir uga ahaan jiray, urur siyaasadeedna lahaan jiray Somaliland ku lahaan jiray. Maxamuud Caananuug ninka lagu magacaabaa waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii Cali Khaliif. Sida oo kale waxa uu muddo dheer ahaa tan iyo ilaa iyo hadda sida uu markaas isagu u dhaqmayey amaba isaga iyo kooxdiisa, waa maamulkii Cali Khaliife, sida ay markaasi ay u dhaqmayeen, waxa uu ahaa Caananuug madaxweyne ku-xigeenkii Cali Khaliif, ahna siihayihii ugu markaasi ka dambeeyey Cali Khaliif. Wixii ka dambeeyey madaxweynaha Khaatumo ayuu sheegan jiray, isaga oo qurbo joogta iyo dal iyo dadka markaasi gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ka soo jeeda, isaga oo markaasi ku abaabuli jiray amaba shirarka ula geli jiray si markaasi uu yahay kusimaha amaba madaxweynaha ka dambeeyey Cali Khaliif sidii uu u dhintay ilaa iyo haddana xilka haya. Caananuug waxa uu ka soo jeedaa waqooyiga gobolka Sool ayuu ka soo jeedaa, gaar ahaana degmooyinka Taleex iyo Xudun ayuu ka soo jeedaa, gaar ahaan beesha markaasi Ugaadhyahan, oo toddobaadkii u dambeeyey askar iyo ciidan iyo gaadiid iyaga ka mid ah amaba beeshaasi ciidamo beeleedyadooda ka mid ihi ay magaalada Oog iyo Somaliland ay ula galeen oo dhanka markaasi maamulka waqooyi bari ay ka goosteen. Caananuug isaguna beeshaas ayuu ka soo jeedaa. Xubno aada u fara badan ayaa wehelinaya oo waqooyiga amaba degmooyinka Taleex iyo sidoo kale Xudun ka soo jeeda amaba beeshaasi ka soo jeeda. Waxaa kasii horreeyey nabadoonka guud amaba caaqilka guud ee beeshaasi, Xuseen Aadan Cadde ninka lagu magacaabo, oo wasiirkii Fu'aad Aadan Cadde la dhashay, isaguna muddo bil iyo bar ka hor ah Hargeysa dib ugu noqday amaba Somaliland u galay. Dowladda Soomaaliya askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ah ayay dowladda Soomaaliya waxa ay u ciqaabaysaa, gaar ahaana wasaaradda gaashaandhiggu waxay u ciqaabaysaa askartaasi in ay ku istaageen calanka Maraykanka awgiis. Ilaa iyo shan ka mid ah askarta kala duwan oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay iska duubay muuqaallo iyaga oo ku tumanaya amaba ku istaagaya inta ay dhulka dhigeen calanka dalka Maraykanka ayay dowladda federaalka, weliba wasaaradda gaashaandhiggu, 10 jeer ka hadashay. 10 jeer bay wasaaradda gaashaandhiggu ka hadashay. Axmed Macalin Fiqi ilaa iyo saddex waraaqood ayuu soo saaray. Safaaradaha Soomaaliya ee Maraykanka ayaa iyaguna qaar ka mid ay ka hadleen. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa xataa waraaqa soo saartay.
Arrinta calanka askartu ay ku tumanayso amaba ay ku istaagayso ayaa ilaa iyo shan ka mid ah ciidamada xoogga dalka askarta ka tirsan hadda loo xidhay. Waxa ay sheegayaan wasaaradda gaashaandhiggu, waxa ay sheegayaan in hadda wixii ka dambeeya toddobaadada soo socda askartaasi baadhis lagu samayn doono, sidoo kalena la marsiin doono maxkamad, iyada oo lagu xukumi doono wixii u soo baxa markaas. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.